Itoobiya iyo Israa'il oo hawada Somaliland geliyey laba ka mid a diyaaradaha jiilkii ugu dambeeyey. Israa'iil iyo Etoobiya waxay wacad ku mareen inay Jabuuti ka difaaci doonaan hawada Somaliland. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guux aad u dheereeya iyo sidoo kale diyaarado joog hoose ku socda oo dhowrkii saac ee lasoo dhaafay lagu arkay hawada Somaliland. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye oo ka codsaday garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad in uu la hadlo Fihimo Quuje oo xilligan abaabulaysa mooshin ka dhana Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba khilaafka ka dhex qarxay Fihimo Quuje iyo Cabdiqaadir Firdhiye halkeebuu ku dambayn doonaa? Muxuuse yahay mooshinka laga wada Cabdiqaadir Firdhiye? Macluumaad amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa beelaha Maxamuud Garaad iyo sidoo kale Jaamac Siyaad oo qaadaya tallaabo ka dhana ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo xiisad culus oo laga soo warinayo magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo bi, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysid na like saar. Soo dhowaada saaxiib yaal meel kastoo aad joogtaan. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, Israa'il iyo Etoobiya ayaa hawada Somaliland waxay geliyeen diyaaradaha jiilka labaad, kuwaasoo awood u leh inay wax burburiyaan. Laba diyaaradood oo joog hoose ku socda ayaa waxa ay muujinayaan diyaaradahan oo ka soo kicitamay saldhig ku yaalla Etoobiya, kadibna hawada Somaliland toos u soo galay. Maalinimadii shalay ahayd ayaan daawadayaal idila wadaagay in laba diyaaradood oo ah kuwa la yidhaahda helikobtarka oo ay leedahay Jabuuti ay si sharci daraha ku soo galeen hawada Somaliland, taas oo la sheegay inay si aada uga caroodeen madaxda Somaliland. Inay Israa'il iyo Etoobiya hawada Somaliland difaacaan waa mawduuc kale oo xasaasi ah, islamarkaana u eg faragelin toos ah oo lagu sameeyey qarannimada Soomaaliya, maadaama madaxda dowladda Soomaaliya ay weli ku taagan yihiin aragtidii ah in Somaliland ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhowr xubnood oo ka mid ah waaxda saadaasha hawada ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa diyaaradahan wax burburiya ee jiilka labaad, kuwaas oo lagu farsameeyey Maraykanka, Etoobiya iyo Israa'iilna sida ay ku heleen. Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Israa'il ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Kulankaasi waxaa weheliyey la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kulanka intii uu socday diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Intii ay kulamadu socdeen waxaan ogaanay in ay jireen kala aragti duwanaansho weyn oo meesha taalla, taas oo la xiriirta in xataa mararka qaar Somaliland ay sheegaysay inay hawada Soomaaliya ama hawada Somaliland, gaar ahaana hawada Hargeysa, midda Berbera, midda Burco iyo midda Gibileyba ay ku wareejinayso Israa'il si ay Jabuuti uga difaacaan. Somaliland waxay dhex muquuranaysaa mawjado siyaasadeed oo halistooda leh. Marka laga yimaado heshiiskii dhex maray Israa'il iyo sidoo kale Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Jabuuti u ogolaatay in hawada Somaliland ay isticmaali karto, taas oo si adag ay u diideen Israa'il iyo sidoo kale waa Israa'il iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo sheegay inaysan marna aqbali doonin daandaansiga ka imaanaya dhinacyada. Abiy Axmed waxaa la sheegay faragelinta uu ku hayo madax bannaanida Soomaaliya inuu toos ugu bareeray, isagoo u sheegay xubno la taliyaal u ah in tallaabooyin dheeraad ah uu qaadi doono haddii la joojin waayo daandaansiga. Abiy Axmed sidoo kale wuxuu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale uu dhowr jeer hor istaagay dagaal ka dhex qarxi lahaa Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo laisku fara saari lahaa hawada Somaliland. Khubro badan oo arrimaha la socotana waxay leeyihiin tani waa tallaabo adag oo ay tahay in dowladda Soomaaliya ay si cad uga hadasho iyadoo aan derbiga madaxyada lagu garaacin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu wax badan xeerinayo, laakiin inta uu isleeyahay wax xeeri, wax badan ayaa halaabaya, sida inay faragelintu sii socoto, dalalka gobolka inay faragelinta kusoo biiraan, dowladda Soomaaliyana ay shib tiraahdo, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay tahay wax laga qurux badan yahay. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee la yidhaahdo Mossad ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayso cid walba oo loo arko in ay qarannimada Somaliland ku tahay baxbaxsad, taas oo ay ku sheegeen inaysan cidno kala xishooneyn. Ma waxaan arki doonnaa hawada Somaliland oo ay isku dagaalayaan Jabuuti, Etoobiya iyo Israa'il, mise waxaan arki doonnaa diyaaradaha Soomaaliya oo gelaya hawada Somaliland? Waa qodobo kale oo xasaasi ah oo jawaabahooda looga fadhiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dad badan oo arrimaha la socdana waxay ku adkaysanayaan inta ay Soomaaliya dhex muquuranayso isdiidooyinka waddamada Carabeed oo aysan waxba naga gelin, waxaa ka wanaagsaneed in dalalka deriska ah heshiis lala gaaro si markaas iga laftirkooda loogu adeegsado dana difaac oo ka dhana dowladaha soo duulay. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, waan dhahay Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya waxay la galeen heshiis aan la ogeyn waxa uu yahay, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay heshiis hal bacaad lagu lisay ah oo aan waxba goyn waxna gelin. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana qodobadeena kale. Fahiimo Quujo oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaano kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa la soo warinayaa inay abaabulayaan mooshin weyn oo ka dhan ah Cabdiqaadir Firdhiye. Mooshinkan wuxuu soo socday bilihii lasoo dhaafay, laakiin wuxuu xargaha goostay markii ay soo baxeen warar sheegaya iskhilaafka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, walow hadda warar soo baxaya ay leeyihiin heshiis ayaa arrintaasi laga gaaray. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ee wado gabadhan ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee la yidhaahda Fahiimo Quuje, taasi oo hormuud u ah tiro xildhibaano ah oo 30 gaaraya kana soo jeeda Sanaag, Highland iyo Sool, kuwaasoo abaabulaya mooshin xilka looga tuuraya Cabdiqaadir Firdhiye. Arrinta ugu weyn ee hadda lagu maagay Cabdiqaadir Firdhiye waa inuu wax badan xeerin waayey. Tusaale, maamulkan curdunka ah ee asbuuc ka horba uu helay ama asbuuc ka hor helay aqoonsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa la yidhi waxay ahayd in wax badan la xeeriyo, sida in khilaafka hoos loo dhigo, in Ceergaabo la qabto, in ciidamada laysku dabarido, in dadka kala irdhoobay ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta laysu keeno iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa la aaminsan yahay inay Cabdiqaadir Firdhiye hor yaalaan. Laakiin ma ahayn ayaa la leeyahay inuu khilaaf iyo wax aan loo joogin meesha keeno. Fahiimo Quuje waxay dad badan aaminsan yihiin inay xalay la kulantay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, wadahadalkuna ay fashil kusoo dhammaadeen. Arrinkana markii dambe waxaa soo farageliyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku yidhi Fahiimo Quuje, dib u dhig adiga iyo xildhibaanadu mooshinka aad wadaan inta aan ka xalinayno qodobada hortubinta u leh oo ina hor yaalla, sida inaan khilaaf ka dhammayno, in aan arrimaha maamulka isku dabaridno, in qabashada Ceergaabo ay weli meesheeda taagan tahay iyo qodobo kale oo muhiima. Dad badan oo arrimaha la socdana waxay leeyihiin gabadhan Fahiimo Quuje la yidhaahdo xataa Cabdiqaadir Firdhiye ballan ayuu uga baxay oo ahayd in la siinayo xubin golo wasiiro ah, walow taasi ay shaqayn weyday. Waxay ku soo kordha warkaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno gobolka Cayn, beelaha Maxamuud Garaad iyo sidoo kale Jaamac Siyaad ayaa isku raacay difaaca magaalada Buuhoodle oo xarun u ah gobolka Cayn. Wararka iyo macluumaadka laga helayo waxay tilmaamayaan magaalada Buuhoodle in 24-tii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Ciidanka badda ee Puntland ee la yidhaahda BMBF ayaa xilligan lagu eedeynayaa inay samaynayaan wax u eg daandaansi, iyadoo Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaadana si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh. Beesha Maxamuud Garaad iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad ayaa labadooduba lasoo werinayaa in maleeshiyaadkii ugu xoogganaa ay geeyeen magaalada Buuhoodle, taasi oo la sheegay inuu si weyn uga carooday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Awdani. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan haddii xiisaddu sidan ay kusii socoto in la arki doono ciidanka Puntland, ciidanka beesha Maxamuud Garaad, ciidanka beesha Jaamac Siyaad iyo ciidanka beesha Naaleeye Axmed oo gooda isdaray, kuwaasoo haddaba isku haya gacan ku haynta magaalada Buuhoodle. Magaalada Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa sidaas si lamida toddobaadkii lasoo dhaafay laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan. Dhaqdhaqaaqyadu waxay ahaayeen kuwo intooda badan salka ku haya xiisado colaadeed oo muddo soo taagnaa. Ciidanka la yidhaahda BMBF ee ciidanka Puntland ee Imaaraadku uu fangareeyo ayaa dad badan aaminsan yihiin in loo adeegsanayo burburinta magaalada Buuhoodle, taas oo la sheegay in beesha Maxamuud Garaad ay diiday. Garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa la sheegay inay xalay kulmeen. Wadahadal qaatay dhowr iyo 20 saacadoodna waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku raaceen in si deg deg ah looga jawaabo ficilada daandaansiga ah ee ka imaanaya maamulka magaalada Garowe. Dhowr jeer ayaa isku dhaceen ciidanka Puntland iyo ciidanka beesha Maxamuud Garaad, laakiin khilaafka waxaa laga gaaray xal. Laakiin hadda siday wax ku socdaan, dad badan waxay aaminsan yihiin inay noqon doonto in gacmaha la iskula tago.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan hadduu ku soo gaarayna like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan.